Waxaan qabay in safiirka Itoobiya Soomaaliya u joogo ee degan madaxtooyada in laga saaro, si degdega looga saaraba, midka xagga safiirka Soomaaliya u joogana lasoo xareeyo, Soomaalina go'aan ay ka qaadato sida Itoobiya macnaha mataqaanaa ay iskaga dhicin lahayd. Go'aanka aan ka sugaynay maaha kaas. Waxaan ka sugaynay inay hadal kulul ku hadasho. Hadalkeedu wuxuu nolo ekaa mid jilicsan.
Waagaaga daawadayaal, kulan wacan wanaagsan, kusoo dhawaada waraysi gaar oo aan la yeelanay nabadoon Mahad oo ka mid ah nabadoonnada magaalada Afgooye. Waxaan wax ka weydiin doonaa aragtidiisa la xiriirta go'aankii shalay ka soo baxay Addis Ababa iyo Hargeysa iyo go'aanka maanta ay soo saartay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Nabadoona, soo dhawow. Ee aragtida la xiriirta ee go'aanka dowladda maanta ay soo saartay iyo bayaankii ka soo baxay shalay Muuse Biixi iyo madaxweyne Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed oo shalay ku gaaray Addis Ababa, bal dareenkiina iyo go'aanka maanta dowladda ka soo baxay isbarbardhig haddii lagu sameeyo, bal ka waran.
Adeer, waa ku dhowahay. Horta dhulka aan kuu sheega, dhulka Soomaaliya wax gorgortan oo laga gelayo ma jiraan. Soomaaliya Soomaali baa leh, dhulkana waxaa iska leh Soomaaliya. Soomaaliya waa dad muslim ah, dad dhulkooda macnaha iyo baddooda beenbeen lagu qaadan kara ama turuufo lagu qaadan kara ma aha. Waxaan u sheegaynaa ninka la yidhahdo Muuse Biixi Cabdi inuu been soo saxiixay, la saxiixday Itoobiya. Beentaasuna wax shaqaynaya ma aha. Dadka Soomaaliyeed ayaa dhulkaas iska leh. Waxaan ugu digaynaa oon u sheegaynaa, haddii Ilaah yidhaahdo, in dhul Soomaali ay leedahay. Soomaaliya dhulka ay leedahay waxaa waaye midka nooloo hadda jooga iyo midka hadda kadib dhalan doona ayaa iska leh. Wax masiirkeeda qof keliya oo saxiixi karaa ma aha. Waxaan leeyahay Muuse aad ayuu u qaldamay. Waxaan leenahay si degdeg ah arrinkaas uu ku dhawaaqay, uu heshiisku kula galay dowladda Itoobiya, inuu kala noqdaa ayaan ka rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Wax laga baryaayana ma aha. Soomaaliya Soomaali baa iska leh. Dhul Soomaali taaka ka mid ahna cid saxiixi karta ama qaadan karta ma hadday bad tahay iyo hadday beri tahayba. Taaka Soomaaliya ka mid ah cid qaadan kartaa ma jirto. Awoowayaashan ayaa ku soo dhintay, u soo magaciisiyoobay, u soo halgamay. Marka maanta ma ahan in shaksi dowlad goboleed oo macnaha mataqaana aan isaga sharci ahayn ka soo jeedo inuu yidhaaho macnaha mataqaana haddii Ilaah yidhaahdo heshiisaan la galay dowladda, heshiis la galay. Annaga Itoobiyana dowladda uma naqaana xaqiiqatan. Dad kusoo xadgudbaayo, dal ay aysan lahayn, shaqo aysan kulahayn kusoo xadgudbaayo ayaan u aragnaa Itoobiya. Itoobiyana wax naga dhexeeya ma jiraan.
Nabadoone, tan kale, maanta go'aana madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo golaha baarlamaanka ay soo saareen oo ay ku diidayaan arrinkaas iyo siyaasiyiintaba, ka waran, sidee u aragtaa maadaama hadalkaas ay si weyn ugu xumaadeen ay ka hadleen?
Adeer, go'aankaas horta waa go'aan fiican ayuu ahaa baa la dhihi karaa, laakiin anigu ma qabin sida ay u hadleen inay u hadlaan oo jilicsan ma qabin. Waxaan qabay in safiirka Itoobiya Soomaaliya u joogo ee degan madaxtooyada in laga saaro, si degdega looga saaraba, midka xagga safiirka Soomaaliya u joogana lasoo xareeyo, Soomaalina go'aan ay ka qaadato sida Itoobiya macnaha mataqaana ay iskaga dhicin lahayd. Sababtoo Itoobiya waxay ku soo socotaa waxaa waaye xad ma aha, waxaa la dhihi karaa dagaal waaye. Soomaaliya Itoobiya way istaqaanaa, dad is yaqaana leeyahay Soomaaliya Itoobiya. Marka waxaan leenahay maadaama ay maanta baarlamaanka iyo fadhigaas ay yeesheen ay fadhiisteen, annagu waxaan u sheegaynaa haddii aan nahay shacbigii iyo dadweynihii Soomaaliyeed haddaan nahay, taaka dhul Soomaaliya ay leedahay lama qaadan karo, badda ay leedahay lama qaadan karo, cid saxiixi kartaa ma jirto. Saasaan leenahay, wax saxiixi karaa ma jiraan.
Marka dowladdu waxaa leedahay hadalkeeda waa mid jilicsan weli.
Dowladda waxaan leeyahay hadalkeedu waa jilicsan yahay. Go'aanka aan ka sugaynay maaha kaas. Waxaan ka sugaynay inay hadal kulul ku hadasho. Hadalkeedu wuxuu nolo ekaa mid jilicsan. Inay hadal kulul ku hadasho ka rajaynayno.
Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, Somali Cable, gobolka Shabeellaha Hoose.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.